Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Warbixin yaab leh oo mucjiso noqotay, caalamkao dhan uu la yaabay, ayay qortay warbixinta Qudus News. Warbaahinta Qudus News waxay leedahay mid ka mida dagaalyahanada Xamaas ayaa warqad uu uga tegay guri uu ka joogay Qaza. Warqadaas maxaa ku qoran? Gurigaas maxaa lagu arkay? Mucjisadaas ayaan fariin idinkaga hayaa iyo macluumaad arrintaas ku saabsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Assiisi oo qadka taleefanka maanta ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Greeg. Waxa uu sheegay Cabdilfataax Asiisi in dalka Masar uu diyaarinayo shir weyn oo looga arinsanayo mustaqbalka Qaza iyo in Qaza la keeno ciidamo nabad ilaalin ah. Dalalkay ka imaanayaan? Maxay yihiin ciidamadaas? Iyo qodobo kale oo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Genaraal Faiz Adduweyri oo ah khabiir military, horena uga tirsanaa ciidanka dalka Jordan, haddana ah faaleeyo ka hadla arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Qaza, Aljaziirana uga faalloodo. Waxa uu ka digayaa dadka reer Qaza goobaha ay ku noqonayaan inay ka fiirsadaan, gaar ahaan sida xawliga ay Qaza ugu noqonayaan waqooyiga in aada looga taxadaro. Halis weyn buu tilmaamay generaalkan. Maxay tahay halista Qaza hadday ciidanka Israa'iil ka baxeen weli dhex taal uu generaalkan ka digayo? Waan idiin hayaa macluumaad cajiib oo arrintaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qaza waxaa ka imanaya muuqaal cajiiba oo warbaahinta caalamka aad u falanqaynayso, baraha bulshadana la isla dhex marayo, oo viral noqotay. Muuqaalkaas ayaa waxaa la arkayaa Qaza oo ay ka bilaabatay in wadooyinkii la nadiifiyo, wadooyinkii burbursanaa ayaa la hagaajinayaa, waa la xaaqayaa. Dowladdii hoose Qaza ayaa waxay bilowday in magaaladii Qaza cagafcagafay la mariyo, dabdamiskii, ciidamadii gargaarka degdega ahaa, wixii oo dhan baa soo baxay. Waxaa isleedahay waxani ma dhulka hoostiisa wax ku jira la soo saaray? Ma qiyaamihii baa yeeray? Meelay ku xaraysnaayeen sidii wax dowlad dhisan oo kalaa soo baxdaa la leeyahay. Hadda waxaa leeyahay si nolol loo helo Qaza, aysan dadku u niyad jabin, magaaladii nidaamkeedii nolosheeda dib ay ugu soo noqoto, dadkaana 2 sano la duqaynaya isma lihidba. Magaaladii la hagaajina, wadooyinkia loo samaynaya, wadamo intaasoo sano burbursanaa oo intaasoo sano dib dowlad u helay, sida Qaza maalmo gudaheed ay dowladii hoose ugu dadaalaysa inay dib ugu dhisto, la yaab. Kooxdan ayaa waxa ay hoos yimaadaan ama dowladda hoose waxay hoos yimaadaa Xamaas. Marka waxaa leeyahay waxaan wax dhisan ayaaba jiraba. Dhanka kale waxaa weli socda dabaaldegyo oo nidaamyadii ka dhisnaa Qaza ay dabaaldegayaan. Waxaa isku soo baxay hay-adihii kala duwanaa ee dowladda hoose Qaza ka shaqaynayay. Dadweynihii ayaa guryahooda dib ugu soo noqonaya. Waxaase cajiib noqotay in wadooyinka magaalada la isku furaya si dadku ay ugu fudaato inay isu dhex maraan. Muuqaal cajiiba muuqaalada la arkay waxay ahayd laba wiil oo mataana ah oo waqooyiga koonfurta Qaza ku kala xayirnaa muddo sanad ka badan ayaa dib isu helay, isku ooyey farxadda meesha ka taagan. Waxaa leeyahay dadkan haddii fursad la siiyo oo muddo yar ay degaankooda iyo goobtooda ugu tashtaan, waxaaba xitaa la isweydiin doonaa qasadan ma qasadii la burburiyey oo la duqeeyey miyaa mise waa qaso kale? Haddiiba hadda iyadoo maalmo keliya xitaa heshiiska wejiyadiisa kale aan la dhammaystirin oo weli ay harsan tahay, Donald Trump ayaa la filayaa maalinta Isniinta ah in uu Israa'iil iyo Masar labadaba uu yimaado kadib heshiiska marka wejiyada dhiman la isku afgarto, iyadoo la filayo ilaa iyo berri in qaybaha dhiman heshiiska la dhammaystirayo. Maalinta Isniintana uu sheegay Donald Trump in ay tahay maalinta la wareejin doono 48-ka laga haysta Israa'iil iyo 2000 ee reer Falastiin. Laakiin weli qodobada aan la isla meel dhigan ayaa waxa ay tahay dadka muhiimka ah ee ka maqan Xamaas iyo reer Falastiin, oo uu ka mid yahay siyaasiga caanka ee Fatax Marwan Barquuti iyo siyaasiyiin kale oo Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ka tirsan. Israa'iil waxay aaminsan tahay sii deynta nimankaasi inay tahay arrin aan la aqbali karaynin, waayo Israa'iil waxay og tahay hadda ka hor markii ay sii daayeen Yaxya Sinwaar in dib khibradiisii, waayo aragnimadiisii uu dib ugu adeegsaday, uu dib maaragtay dib u abaabul u sameeyey, maadaama ninkani uu yahay maskaxdii ka dambeysay intifaadadii kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiintu ay sameeyeen ee xooganayd. Marwaan Barquuti in la sii daayo.
Haddaba weli Xamaas waxay ku adkaysanaysaa sii deyntiisii. Hubdhigis inaan la samaynayninna Xamaas way sheegeen. Waxay kaloo ay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin inay Qaza wareejiyaan, laakiin waxay leeyihiin waxaa lagu wareejinayaa dowlad Falastiin ay leedahay, nidaam Falastiiniyiintu leeyihiin marka la dhiso meesha, iyadoo chaos ama ciidamo ajnabi iyo dad islaameed ama ummadaan la aqoon laguma wareejinayo.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashadda, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qodobada marka la isku mari la'aya ayaa waxa ay tahay Falastiiniyiinta loo dhiibayay yay noqonayaan. Israa'iil iyo Maraykan waxay rabaan cid iyaga ay maamulaan, sida hadda Lubnaan ka taagan. Ilaan dowladda Lubnaan hadda ka jirto Israa'iil way ku qanacsan tahay, Xisbullah ay is haystaan, Xisbullah in meesha laga saaray rabtaa. Dowlad lagu qanacsan yahay marka la rabo laga adeegan karo ayaa la keenaya ma la keenaya ayaa laisku haystaa. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada ka imanaya Gaza ayaa maanta aada warbaahinta uga hadlaysaa iyo sida cagaf cagafyada dadku ay isu xilqaameen magaalada loo hagaajinayo. Dhanka kale waxaa aada ugu soo qulqulaya Gaza raashiin, gawaari, cunto, saaka, shalay, xalay ilaa ay xilligan aan idinla hadlayo shidaalkii, raashiinkii, daawadii ayaa soo gelay. Waana qayb ka mid a heshiiskii lagu heshiiyey in si aan xad lahayn raashiinka uu ku soo galo Gaza. Waaya walaalaha qiimiga loo, qaybta iyo macluumaadka yaab leh iyo sawirada soo jiitay dhinaca caalamka. 2 sano magaalada burburiya dib loo dhisay, wadooyinkii alxaaqaya, niyajab ma jiro. Dadkii dadkoodii ka dhintay, dadkii wayba iska dabaaldegayaan, waxay leeyihin war nolol ma helnay, hore aan u sii soconno. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Bal aan isla eegno warbaahinta Qudus News waxay qortay war mucjiso ah oo yaab leh oo dee baraha bulshada aada looga faalloonayo. Waxay leedahay guri ku yaalla Gaza ayaa warqad looga tegey iyo lacag 50 inay tahay lagu sheegay. 50-kaas waa 50 loo yaqaano 50 shekel waxa loo yaqaan oo u dhiganto $15. Ninkii guriga iska lahaa ee Gaza ku yaalay markii uu yimid gurigiisii wuxuu arkay warqad guriga dhex taallo iyo 50 shekel oo $15 u dhiganto. Lacagtii soo qabtay, warqadii uu akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran: kaba gurigaaga yaalay ama gurigii nii yaalay qoyska deganow ayaan idinka qaatay oo aan isticmaalay anoo idinka idin qaadanin ama idinka fasax qaadanin. Sidaa darteed waxaan rabaa lacagtan inaad u qaadataan kabihiinnii, igana raalli ahaataan. Cajiib! Waxaa leeyahay warqadan iyo lacagtan waxaa uga tegay dagaalyahan ka mid ah kooxihii Xamaas u dagaalamayay. Marka waxay noqotay arrin yaab leh, nin dagaal ku jiro oo naflacaariya kaba guri uga yimid, haddana ilaalinayo in gurigii iyo dadkii uu uga tagay. Ma aan markii ugu horreysay arrintan oo kale ay dhacdo. Sidaasoo kale xabad joojintii horena arrimahaasoo kale ayaa lagu arkay guryihii Gaza, dad warqado uga tegay raaligelin bixinaya, qaar lacago uga tegay, qaar hanti kale uga tegay oo dhahay gurigiinii waxaan baa idinkaga tegay, in maarata iga raali noqda, waxaas baan isticmaalay. Ilaan idin la'aan qof gurigiisii inaa intaad tegtid waxa yaalla aad isticmaasho mar walba kuuma bannaano. Marka waxay leeyihin nimankan waxaan baa idinka isticmaalnay, naga raalli ahaada. Ciddii u baahanna waxay macluumaadkaas iyo warbixintaas ka heli kartaa Quds News. Marka doodda waxay noqotay War ammaanada haddii sidan loo ilaalinayo, xaaladdu sidaan tahay, dadka reer Gaza, shacabka miyay raalli ka ahaayeen? Lama garan karo. Qiimaha $15 miyay u dhiganaysa? Lama yaqaano. Laakiin warbixintan waa ma ahan mid anaga jaabkeena ka timid, waa sida ay qorayso warbixinta Quds News. Ciddii u baahan halkaas dib ha ugu laabato. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, magaalada Gaza dadku way kusoo noqonayaan waqooyiga iyo koonfurta. Ciidamada Israa'iil miyay ka wada baxeen? Maya, ciidamada Israa'iil kama wada bixin, oo waxay taagan yihiin 53% ilaa 58 intu dhexayso way joogaan, laakiin waa hareeraha magaalada. Aaway kooxihii iska caabinta? Marka way soo baxeen, bannaankay joogaan iyaga hadda. Marka ammaanka waxaa Gaza lagu dhex arkayaa muuqaaladii sawirada ka imanaya ciidamo Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta oo qoryo haysto oo magaalada waardiyenayay. Yaa laga waardiyeynayaa? Waxaa jira Yaasir Abushabaab kooxdiisii iyo kooxo kale oo burcada oo waxaa jira magaalada suurtagal ay tahay in ay fowdo iyo dhac iyo baad ay ka sameeyaan. Marka amnigii magaalada ayaa la sugayaa, ay leeyihiin warbixinta ka imanaya meelahaas iyo guud ahaan Gaza. Haddaba xaaladda Gaza maxay ku dambayn doontaa? Sidee xaaladdu noqon doontaa? Waxay ku xiran tahay, bay leeyihiin khubarada, sida heshiiskan loo dhaqangeliyo. Netanyahu iyo kooxdiisana waxay ku hanjabayaan in ay dagaalka wadayaan ilaa Xamaas hubka ay dhigto. Xamaasna waxay leedahay, sidaan hore u sheegnay, dowlad Falastiin ayaan ku wareejin doonaa. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa, habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso. Aynu ku bilowno qodobada ugu dambeeya. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku dhawaaqay waxa uu ugu yeeray shir caalamiya oo looga arrinsanaya xaaladda Gaza iyo mustaqbalkeeda. Waxa uu yiri Gaza waxay u baahan tahay amnigeeda iyo xasiloonideeda in la ilaaliyo. Sidaa darteed waxa uu ku baaqay in la helo ciidamo nabad sugida oo caalamka ay soo dirto ama bulshada caalamka. Waxa uu yidhi si taa loo helo, Masar waxa ay degdeg u qaban doontaa shir arrintaasi looga hadlayo. Waxauna sheegay dalkiisa inuu hormuud u noqon doono dowladaha diraya ciidamada nabad sugidda ee Gaza ka qayb qaadanaya sugidda ammaankeeda. Waxa uu yidhi waa muhim in la ilaaliyo in Gaza mar kale dagaalkan oo kale aysan kusoo noqonin, xaaladan kale oo ay wajihin. Lama garanayo sida arrintaa ay ku suurtagelayso, laakiin madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu aaminsan yahay si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo nabadaasi iyo xasiloonida xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas inay u baahan tahay ciidan labada dhinacba ka madax bannaan oo markaa ilaalin kara amniga marinka Gaza. Laakiin khubarada su-aalaha ay isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah yaa maamulaya? Ileen Gaza waxay u baahan tahay dowlad sifla, waxay u baahan tahay adeegii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, kaabayaashii, wixii oo dhan bay u baahan tahay. Israa'iil hadday leedahay Xamaas uma ogolin xitaa in ay qayb ka noqoto dowladda rayidka ah ama adeeg bulshada inay qabato, Fataxna uma ogolin bay yiraahdeen, oo ah kooxda Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa ee weliba caayay Xamaas. Maxamuud Cabbaas inta dagaalku ugu jiray Xamaas ayuu ku tilmaamay. Isaga xitaa hadda waxay leeyihiin Israa'iil ma rabna Netanyahu kooxdiisa, oo waa isugu keen mid bay leeyihiin, wax ay isdhaamaan ma jirto. Yaa marka Gaza loo dhiibay? Ilaa ciidamo shisheeye iyo dowlado bannaan ka yimid Gaza maamulkeeda ma qaban karaan. Waa sababta Xamaas ay u leeyihiin waxaan u dhiibi karnaa Gaza markii la keeno, aan hub kala dhigi karnaa ciidamo reer Falastiin ay leeyihiin iyo dowlad Falastiin ka socoto. Waxayna aada uga digeen in la keeno ciidamo shisheeye dowlado kale ka socdo. Ilaa hal dowlad ayay codsadeen haddii aan la huraynin in la keeno ciidamo shisheeye. Dowladdaasna waa dowladda Turkiga. Militariga dalka Turkiga ayay ogolyihiin. Turkigana Israa'iil baa diidan. Dhinaca kale, Turkiga waxay iyaguna ogolaadeen inay ciidan soo diraan, waxayna sheegeen ciidamo diyaar ah inay hayaan oo Gaza imanaya oo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka magaalada Gaza si nabadeeda loo ilaaliyo. Wixii arrimaha kusoo kordho qodobada dambe ayaynu ku maqli doonaa, laakiin qodobada shirka magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar la isla dhaafi layahay ayaa waxaa qayb ka ah cidda mustaqbalka Gaza gacanta ku dhigayso. Aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Jenaraal Fays Adduweyri oo ah qabiir dhanka militariga ah kana faallooda telefishinka Aljaziira ama dadka in khubarada ka sheekaysa arrimaha dagaalka, gaar ahaan xaaladaha Bariga Dhexe, ayuu maarata oday u yahay Fays Adduweyri, waana jenaraal hore oo ka tirsanaa Jordan wadankan la yidhaahdo. Waa jenaraal ka duqoobay Shaqadiisii. Jenaraalkan waxa uu ka digayaa dadka reer Gaza inaysan ku noqonin waqooyiga Gaza, gaar ahaan goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Wuxuu leeyahay waxaa ku duuban miinooyin iyo walxaha qarxa, caruurta qarax u geysan karo. Wuxuu leeyahay waxaa ku jiro hub halis ah oo aanan weli laga saarin goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Waxay u baahan tahay, buu leeyahay, taxadar iyo in si gaara cid taqaano oo militariya loo dira meeshaas, lagana hubiyo dadku inay safe tahay, ammaan tahay, ay ku noqon karaan. Waxa uu leeyahay waxaa la hubaa xerihii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil in ay yaalaan miinooyin iyo waxyaabaha qarxa, taas oo mar kale khatar gelin karta nolosha boqolaal dadka reer Gaza ah. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaa aada muhiim u ah goobta dadku ay aadayaan, goobaha la aadaya inay noqoto goobo ciidanka Israa'iil fadhi aanan u ahayn. Meel kastoo ay ciidanka Israa'iil ka baxeen waa in ciidamo ay tagaan, gaar ahaan kuwa ku takhasusay arrimaha qaraxyada iyo miinooyinka iyo wixii la midka ah. Haddii taas aan la samaynin, wuxuu leeyahay meeshaasi halis weyn ayaa ka muuqato. Dhinaca kale, dadka reer Gaza koox koox ayay magaalada ugu soo noqonayaan. Dadku iyagoo xitaa aan haysanin meel ay seexdaan, wax ay wax ku cunaan, gogol aan wadanin, dhar aan haysanin ayay soo noqonayaan. Qof walba meeshii uu ka qaxay ayuu dib ugu soo noqonayaa, iyadoo weli heshiiska uusan noqonin mid qaybihii dhinnaa oo dhan la isku afgartay, taas oo mar kale muujinayso dadku baahida ay u qabaan in deegaanadooda ay ugu soo noqdaan. Waana sababta Fayz Adweyri uu uga digayo in dadku ay ku degdegin inay ku noqdaan goobihii ay ciidanka Israa'iil ka baxeen.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.